قال إنني من المسلمين.
Waa duni madaxii hooseeyo, mijihiina ay sarreeyaan. Waa duni dacladeeda dadka ku nooli xumaha ay u sacabatumayaan, wanaaggana ay geed ku laaleen. Haddaba gabadhani waxay kusoo biirtay social media 4 sano ka hor oo ay kusoo gashay qoobka ciyaar aada u cajiiba. Haddaba waxa ay go-aan qaadatay muddo ka bacdi inay iska joojiso waxyaabahaasi, misena ay sidoo kale dadka ambabase hablaha gaar ahaan ay ka wacdido iyadu waxay ay hore usoo aragtay ambabase ay usoo samaysay. Laakiinse maxay la kulantay oo ku dhacay?
Maadaama waxyaalihii hore yani aan iska dhaafay, dadka wanaag had badanaa ma jecla, ma fahamtay? Laakiin haddii wixii hore aan ku sugnaan lahaa, saacadan ka badanaa gaar, laakiin ani ma rabi.
Gabadhani waa gabadha ku magac dheer Samara Queen oo siiba khaasatan baraha bulshada Instagram-ka iyo barta TikTok caanka ah. Daba sheekada la yaabka leh ayaa ah waxa ku dhacay gabadhan markay isku dayday inay dadka wacdigeliso, misena ay ka wacdigeliso waxa iyadu hore soo aragtay, misena ay kadib go-aanka ka qaadatay oo ay faraha ka qaadatay oo ilaa hadda ay ku guda jirto sidii ay dadka wanaag ugu faafin lahayd.
Sugo hadla.
Haddaba intaan u gudagelin barnaamijka, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, lana sii wadaagto asxaabtaada, kanaalkana subscribe saarto. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Haddaba gabadhani dadkii ay baraha bulshada iskumar soo galeen ee dhigeed ahaa, siiba faaceed ahaa ee gabdhaha u badnaa, bartii ay iyadu ay taagneyd mar hore ayay dhaafeen oo halkani ayay milyan milyan ay ku gaadheen. Laakiinse sababtu maxay tahay?
Aniga TikTok waxaan kusoo biiray 2018-dii. Markaas qaab jilina samey jiray. Xitaa youtuber waxaa markaas aniga aqaanay oo saaid loo xiisan jiray waxaa waaye Idrisle Cabdi. Aniga reaction iga soo bixin jiray, soo qaadan jiray. Markaas Buufla Banjo iyo wiil kaloo dhahaayo Hola Majid uu qoran tahay, asigana oo Hargeysa comedian sameyn jireen. Wiil Marwaan dhaas sidoo daata la sameyn, dad badan adiga daata la sameyn jireen. Dad xitaa hadda waxaan arkay waagaas xitaa qoraal isoo direen, hadda dhaleedeen Instagramka fiiriy, sababtoo ah caanay noqdeen, ma fahantay? Buuga qoraalka soo dhaleeyeen. Dad waxaa jira ajaanib ee markaas arki jiray, haddana 33 milyan haystaan. Laakiin aniga ilaa hadda 330 oo gaalasan. Waxaa waa yacni maadaama waxyaalihii hore yani aan iska dhaafay, dadka wanaag had badanaa ma jecla, ma fahantay? Laakiin haddii wixii hore aan ku sugnaan lahaa, saacadan ka badanaa gaar, laakiin ani ma rabi, yani go-aan saa u gaara waaye. Intaan maasha Allah wanaagiya intaan kusoo gaara oon ku dadaaloyaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa 1 milyan aad gaarsiisaan Instagram ama TikTok, insha Allah.
Gabadhani inay gaadho 1 milyan iska daayay, haddaba marba marka kasii dambeysa barteeda TikTok waxaa kasii go-aya tirada dadkii followerska uu ahaa.
Sawirkaas xoogaha ka horan qaaday 841.700 hadda marwayo. Abal 900 oo hoos uu sii socda, 800 hadda heer wuxuu marwaya. Hadda gal profile-ka fiiri, 600 oo marwaya. Marka TikTok hoos uu socda.
Haddaba goortaasi ay screenka iyadoo ka qaadaysay 700 ayuu marayay, 600 ayuu hal saac ka bacdina imaaday. Haddadan aan kula hadlayana wuxuu marayaa intani aada u jeedo. Waxaa saacad bisaacad uga sii go-aya followerskii ay hore iyada u haysatay. Haddaba dadyo ayaa ku dhaleecaynaya gabadhani inaysan baraha bulshada waxaan looga baran ay keentay oo ay la kaftamaysay CK, laakiinse walaalkeed waa la kaftami kartaa. Gabdho fara badanna CK iyo kuwo kaleba waa la kaftamaan. Gabadhna way kaftantaaye, gabadhi xumaan unbaa xumaana, laakiinse kaftankii gooru xumaan noqday anigu garan maayo. Haddaba gabadhani ayaa waxaa lagu canaananaya ambabase commentiyada lagu soo qoraya oo ragi ugu soo qorayaan: "Isii iyo isaati Samaaray noo soo celi si annaguna aanu followdii iyo like-tii kuugu soo celino. Salaamaad min kulli aafaad." Halkaas haddaba ayay moodayaan inuu hankeedu gabadhani yahay. Haddaba waxaa xaqiiqa ah oo biyo kama dhibcaan ah inuusan gabadhani hankeedu ahayn inay follow iyo like ay ku hesho jirkeeda. Haddaba caqliga caafimaadka qabaa sidaa uma fikiree. Haddii ay maanta gabadhani ay rabto inay qoobka ciyaarkay hore baraha bulshada ugu soo gashay ay sii wado, iyada iyo nafsadeeda ayaabaa hore usii wadi lahaa. Haddaba gabadhani hamoodin, wiilow amabase gabadhay, inay u joogto baraha bulshada maanta inay iyadu ay siday ahayd si kasii darnaata ahaata amabase si ka daran sida gabdhahan ay maanta qoobka ciyaar u suubinayaan, misena ay baraha bulshada lagu siinayo follow iyo like. Dabcan waxaad aragtaan xumaanta aada iyo aad ayaabay dadkeena u faafiyaan. Samahase waxaad moodaa in dadku ay ka didayaan. Gabadhan ayaana kugu filan qiso, qiso tan ayaa noogu filan. Waxaa la yidhi qiso inaad dhegaha ka maqashay, inaad indhaha ka aragto, waxaa waay kala saameyn badan yihiin. Qisada markaad indhahaaga ka aragto, Iyo markaad lagaaga sheekeeyo way kala duwan yihiin, isku sida kuma saameynayaan. Haddaba qisada gabadhani waxay noqon doontaa, ambaba saan rajaynayaa inay noqoto, inay bulshada Soomaaliyeed ay ku wax qaadato. Sidoo kalena gabadhani Instagramkeeda iyo TikTokteedaba si deg dega in loo gaadhsiiyo milyan ayaan jeclaan lahaa, sida iyaduba ay codsatay, sababtoo ah waa walaasheen. Aan ka farxino misena aan tusino in wanaagga dadka jeceli ay 100% ka badan yihiin dadka xumaanta jecel. Haddaba gabadhani ayaan ku kala ogaan doonaa bulshada Soomaaliyeed inay u badan tahay bulsho jecel xumaanta iyo inay tahay bulsho jecel wanaagga, sababtoo ah gabadhan maanta halkaa taala oo maanta lala rabaa in xumaan la geliyo sida kuwo lamida iyada hore loo geliyey. Haddaba xumaanta lala rabo maanta ee ah qoobka ciyaar iyo miisigu soo ciyaar oo isu soo rux, hore ayay gabadhani uga soo waaye aragtay, se ku noqon mayso sida kuwa intay maalin dharka intay soo dhigtaan haddana 2 bilood kabacdi yidhaahda sheekh baan noqono, waxa waanu ka baxnay, haddana 7 cisho kabacdi markay love-tii like-ti laga jarto ku soo laabta, ee hamigooduba uu noqday love iyo like inay ku helaan iyo views jirkooda ay gadayaan ay ciyaarayaan. Xataa ta dhilada ay sinaysanaysa way ka qiimo jaban tahay naagta noocaa u dhaqmaysa, sababtoo ah gabadha sinaysanaysa dhiladii lacag ayay sameynaysaa, lacag ayay jirkeeda iyadu ka sameynaysaa, laakiinse tan isqaawinaysa ee jirkeeda maanta halkaa ruuxaysa lacagna kama samayso, faa-iide alla faa-iida ay ku qabtana ma lahan aan ka ahayn love iyo like. Love iyo like ayaa iyada u faa-iidaa, bal love iyo like markaa aakhiro dee jirkeeda ha u badbaadiyaan. Garan maayo gabadha noocaa hamigeedu yahay, laakiinse gabadhani alxamdulilah rabbilcaalamiin waa gabadhan run ahaantii aada iyo aada muuqaaladeeda aan u xiiseeyo, misena aan daawado, hadaladeedana aan jeclahay. Wallahi cadiim, intaas oo sano, malaha 2 sano iyo badh ayaan anigu follow u ahaa Instagramkeeda, TikTokteedana sidoo kale. Ma arag gabadhaasi maalinkii ay go-aanka ka qaadatay inay qoobka ciyaar dambe aysan baraha bulshada kusoo bandhiginin wax ka dambeeyey iyada oo isbedeshay, xataa la-aanna waa ku taagan tahay. Marka adeerow gacaliyo, kuwiina maanta taagan Samaaray isii isaarti noogu soo celi si aan anaguna followda kugu soo celino. Walaalayaalow gacaliye, naar baa tiidii, naar afuufa oo gabadhani ku afuufaya naar oo naaru horseedaya. Se hadday idinka caqli yartay ayay sameyn lahayd siday kuwa idinka caqliga yaray u sameeyeen. Se gabadhani Ilaahay baa caqli siiyey, Ilaahay baa garashadii garaadna siiyey. Waxaana leeyahay Ilaahay garashadii garaadkaba walaashay ha kuu siyaadiyo. Tanina waxay noqon doontaa qiso ay Soomaalidu wax ku qaadato. Sidoo kale tan waxaa lagu ogaan doonaa in Soomaalidu ay tahay dad xumaha badankoodu ay jecel yihiin iyo dad wanaagga jecel inay Soomaalida ay ku badan yihiin. Si kastay haataba, aad iyo aad baad ugu maasanta washaan muuqaalka daawata dhibaatay buxtigistiga islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.